Baa ka uga geeriyooday wakti dhow, rag sargaal ahaa uga dhintay meesha la yidhaahdo Guulane. Waxaasoo ma ahan wax dib loo, waa xeelo dagaal waaye, maahan wax dib loo dhaqaaqay ma ahan. Daarunicmo iyo mataqaanaa degmo Aadiyabaal, intaasoo dhan ba waddankaas waa diyaaraduhu waa duqey u hayaan. Warma Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo waddankoo dhan ba waa xaaladu waa bariga dhexe waa hagaagaan. Mataqaanaa qawaariijtana waddanka waa laga saarayaa si fudud, Ilahay iidankii yahe.
Howlgallada aad wadaan ka waran bal.
Howlgadadu waa fiican yihiin, waa si wanaagsan oo wacanaa loogu socdaa, waa hagaagayaan Ilahay iidankiisa. Waa Tawfiiq iyo mataqaanaa Qaahiro iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdo oo Daarunicmo, waddankaas oo dhan ba waa lagu galay iyo Guulani, intaasoo dhan ba waa lagu galay. Wakti fududna waddanka waa laga bixini doonaa Ilahay iidankiisa.
Maxaad gaarsiiseen dhimashii, dhaawac ma noogu sheegi kartaa waxyaabaha aad u geysteen?
Wax badanaa loo geystay, jab iyo halaagaa ku galay, rag baa ka uga geeriyooday wakti dhow, rag sargaal ahaa uga dhintay meesha la yidhaahdo Guulane maalin oo mataqaanaa sitimaankan gudihiisa.
Waa tahay, ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan halkay ku sugan yihiin dadka deegaanka?
Dadka deegaanku waa meesha waa ku joogaan iyo dawladduba waa isla wada joogaan, waana isla howlgalow haayaan waddanka inay mataqaanaa xureeyaan wakti dhow ayna rajo qabaan.
Marka ma jiraan duqeymo aad loo geystay kooxahaasi?
Diyaaraduhu waa wakti mataqaanaa Biyocaddo iyo wakti mataqaanaa Quracmadoobe iyo meel mataqaanaa la yidhaahdo Daarunicmo iyo mataqaanaa degmo Aadiyabaal, intaasoo dhan ba waddankaas waa diyaaraduhu waa duqey u hayaan.
Waa tahay, inta badan ciidanka dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya waxaa lagu xantaa in goobihii ay Shabaabka ay ka qabsadaan ba ay iskaga soo baxaan. Maxaa ka jira taas?
Waxaasoo ma ahan wax dib loo, waa xeelo dagaal waaye, maahan wax dib loo dhaqaaqay ma ahan.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo oo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo tago badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Anugu meeshaan anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaama haddaan laba kaarlis aanaan iska dhigin. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayay oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayay iyo ragga carrajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukri calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Ali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor qiso yaraan idiin sheegayaa.
Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayo. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ana nebi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni. Ninkii gurtaana i raaci maya, waa iga haraya."